مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Soo soco, soo soco يا رمضان، waa lagu sugaaye يا رمضان. Soo soco, soo soco يا رمضان، waa lagu sugaaye يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Salaada qiyaamka, sujuuda Allah, bishii sadaqaadka يا رمضان. Salaada qiyaamka, sujuuda Allah, bishii sadaqaadka يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Wixii sadrigeenna xumaan ku sugnaa bishaan saamaxayay يا رمضان.
Dabkaaga u beddel Sunpower maanta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaynu ka jawaabi doonaa dhowr su-aalood oo ka mid ah su-aalihii ay dadweynuhu soo gudbiyeen. Su-aasha koowaad waxay xidhiir la leedahay arrimaha ganacsiga. Waa arrin aada la isu weydiiyo, waa arrin ay sameeyaan bangiyada ganacsiga gaarka loo leeyahay, xawaaladaha qaarkoodna ay sameeyaan. Haddaa dumar iyo dad iska wax badan aan haysaninna ay sameeyaan oo macaash lagaga raadiyo. Waxaa loo yaqaanaa almuraabaxa fii beyci alamiri bishiraa. Waa qof doonaya in wax loo iibiyo aseen kaash haysanin, u tegaya cid kaash haysa, ciddaasi intay soo iibsato kadibna isaga ay ka iibiso, lacagtana si hafta ah markaas uu ku bixiyo oo ay uga qaataan iyagoo macaash iyo faa'iido saaraya. Waxaa la yidhaahdaa horta waa muraabaxo. Muraabaxaduna mid hore oo ay fuqahadu aada uga hadleen iyo mid cusub oo ay bangiyadu in badan sameeyaan horeba ha u jirtay ayay u qaybsantaa. Mid waa muraabaxada caadiga ama qadiimada ahaydoo qofku waxuu soo iibsaday oo gacantiisa ku jirta ayuu odhanayaa intaasaa layga siiyey, intaasoo macaashana waan ku saaray. Taasi buyuucu loo yaqaano buyuucul amaana ayay ka tirsan tahayoo waa ansaxaysaayo qofka intaa raasamaalkaa iyo intaa la saarayba waa lagu yeelanayaa haddii uu ka run sheego raasamaalkaa hore laga siiyey. Taa buyuucul amaana ayay ka mid tahay. Tan ayada oo aan lafdeedu saa u sii cusbayn ilaa Imaamu Shaafici uu surooyinka qaarkeed ka hadlay, waxa weeye waa saddex ayaa ku jira meesha. Qof isagu shay doonaya kaashuu ku iibsadana aan haynin, kaasi waa aamir bishiraa baa la yidhaahdaa. Waxa weeye shaygii uu doonayey ciddii haysay waa gaadhiyo ama macrad baa haya ama qofka loo ganacsaa baa haya ama waa dee waxba la keenayo meel laga soo waaridayo. Kaasina waa ciddii baayic ahaydee shayga iibinaysay. Ka saddexaadna waa ciddan u dhaxaysa labadaase, ama bangiga ama mu'asasadda ama taajirka ah. Waa saddexdaa: qof shaygii doonaya, qof shaygii haya, Qof u dhaxeeya oo intuu kan shayga haye ka soo iibsado haddana kan ka iibinayo macaash saaraya. Waxaynu leenahay mucaamalada noocaasa waxaa loo yaqaanaa almuraabaxa fii beyci alaamiri bishiraa. Waa muraabaxo laga faa'iidayo kii faray in shay loo soo iibiyo, waana arrin bannaan fuqahada badidooda, laakiin waa marka dawaabideeda iyo waddada sharciga ah ay leedahay la mariyo. Culimaduna waxay in badan dardaarmaan in la yarayso, waayo waxaa adag sida shuruuddeeda loo ilaaliyo ribo ay uga badbaado. Haddii shuruuddaa la ilaalin waayo oo macaashu la egtana, ribo ayay noqonaysaa. Marxaladaha ay maraysaa waxa weeye, qofka ayaa markaa wuxuu odhanaya qofku inuu shayga soo arko, inuu qiimihiisa soo ogaado, inuu warqad aan iib ahayn laakiin macnaha bal qiimihiisa uun tilmaamaysa inuu soo qortaa dhib male. Isagu iibsan maayo, lacagna bixin maayo. Marka uu isagu shaygaa soo arko ayuu u tegayaa mu'asasadii ama bangigii u tegayaa. Marxaladda labaad waa inuu bangigaasi isagoon qofkan heshiis kale la gelin, aan ahayn ballankaa markuu soo iibsaday inuu ka iibsanayo, waa inuu markaa isagu toos meeshii u tagaa. Haddii uu shaygu shay meel walba laga helayana, uu dee meeshii kale ee laga helayo tagaa, soo iibsadaa, la soo wareegaa, qabdi iyo gacangelin gacanqabasho uu ku soo sameeya, shaygu milkigiisa soo galaa. Taasina waa marxalo. Waa inuu soo iibsado, gacanta ku soo dhiguu, la soo wareego, milkigiisa soo galaa. Ciddii waa inay markaa kala baxaan. Marxaladda saddexaad waxa weeye inuu markaa ka iibiyo qofkii doonayey ee iibsanayey, waa inuu ka iibiyo isagoo markaa qiimihii laga soo siiyey macaash saarayo oo le intaasaan ku saaray, intaa iyo intaana waad ku bixinaysaa. Horta saddexdaa marxaladood ayuu marayaayoo in sidaa ay u kala saarnaadaani waa laga maarmaan. Almajmacu alfiqhi alislaami ayaa qaraarkiisu wuxuu ahaa ina beyca almuraabaxa lilaamiri bishiraa, beyca muraabaxada ee laga faa'iidayo qofkaa yidhi waxa halay soo iibiyo, idaa waqaca calaa silcatin bacda dukhuuliha fii milki lma'muur, haddii iibkaasi ku dhaco silco iyo badeeco soo gashay milkiga iyo lahaanshaha qofkan la faray, wa xusuuli alqabdi almatluubi sharcan, iyo intii uu xasilay gacan ku dhigiddii laga doonayay qofka wax iibsadaa inuu gacanta ku soo dhigo, intuu gacanta ku soo dhigay ee shaygii milkigiisa soo galay, hadduu iibkaasi ku dhaco, huwa baycun jaa-is, waa iib bannaan. Weliba waa haddii ay saaran tahay qofkan la faray ee bangiga ama mu'asasadee soo iibinaya mas-uuliyadda ah, haddii uu intaanu ninkii ka iibin aanu gacanta u gelinin shay wax noqdo, waa inuu mas-uuliyadda isagu leeyahay. Ha dhowto hadday ceebi ka soo baxdo shaygii, waa in isagii lagu soo celinayaa oo isagii la odhanayaa shaygii aad ii soo iibisay badeeca wuxuu yeeshay ceebtaase, ho shuruuddii iibkee kalena la helo. Markaas sidaa ay u kala baxsan yihiin ayay markaa beycaasi noqonayaa beycu lmuraabaxa fii beyci alamri bishiraa ay ansaxaysaana. Waa in laga taxadiraa markaa akhdaada iyo gafafka faraha badan ee dhaco aynu dhowr ka soo qaadanayno, oo ay ka mid tahay inuu qofkani marka horeba isagu iibka heshiiska soo goosto, iibka heshiiska inuu isagu soo goosto, dowrka bangigula noqdo inuu lacagta un bixiyo. Waanay dhacday Oo nin ganacsado ah oo ordaya ayaa halkan iigu yimi. Wuxuu yidhi meheradaydii oon ka maqnay oo inamadii iibinayay joogeen ayaa gabadhi uti waxay tii alaabtaa ii qiimeeyo warqadii igu qora. Waa loo qiimeeyo, warqaddii baa loogu qoray. Show bangiyada mid ka mida bay la tagtay. Ijraa'aadkii intii la waday wiig bay qaadatay. Waxa yimi buu idhi maanta gabadhii oo warqaddii seeta iyo nin bangi ka socda oo lacagtiisida. Waa lacagtaa hooyo, lacagtii waa taasee gabadha alaabteedii siiyey unbuu yidhi, halkaasoo ka baxay. Alaabtiina wuxuu yidhi dee waanu iibinoo maba haynaba. Gabadhina waxay leedahay lacagtii isiiya. Eeg markaa waa suuro iyo xeelad uun lacag dulsaar leh qofkan lagu amaahinayo. Tanna waxa weeye waa waddo yaroo suuraahoo la mariyey uun. Markaa bangigu ama mu'asasadu ama qofku waa inuu shaygan si dhaba u soo iibsa, waa inuu la soo wareegaa, waa arrin laga maarmaana. Qofkan lafdiisu iyo ciddan shayga haysaana waa inaanay suuro ahaynoo war marka lacagta lagu keeno anugu lacag baan u baahanahaye, shaygaagiina waan kuu soo celinaya, adna lacagtiisi haddaad doonto wax gooso. Taasina waa nooc kaloo suuro ah. Taa waxaa la yidhahdaa masalata tawaruq baa la yidhaahdaayo. Haddaad doonayso adigu dee shaygan markaasaa lagu adigu iibi, suuqa ka iibsa adigu haddaad doonayso, ama marka horeba intaad dee amaahato shayga oo aad markaa gaadhigan macarta ka amaahato, adigu suuqa ka iibso lacag ka jaban markaa tii dhaqad dee si adigu. Laakiin inay waxani suuro noqoto aad iyo laxaad ha la isaga jiro. Yaanan la odhaninuuna yacni macaashunbaa la raadinayaaye, waa in caqdiga iyo waxa lagu macaashayaa inuu sax yahay iyo inuu qaldiya waa in la iska hubiyaa. Inamada yaryare arrimaha loo dirayana waa in la hubiyaa oo ay waxaasi kala caddaadaan oo aan lacagun la raadsanin, leannu caqta laga hela caqdi faasid ah iyo heshiis aan sidii sharciga ku dhicin lacagta laga hela waa lacag xaaraana, waajibna ay tahay in la celiyo. Waxaa runtii dardaaranka aan halkaa ka bixinaynaa ay tahay, dee bunuugteenna ayaa runtii ka shaqaysataa. Bunuugtii rabowiga ahaydna waa tii la diiday, culimmadu aaday uga hadashay. Macaashka runtii dadka la saaraana aad buu badan yaho, ka caalamka runtii dee laga qaado arrimahaasoo kale aad buu uga sarreeya. Culimadii markaa runtii culays iyo hadalba hayse la leeyahay, dee culimooy haddaba idinka waxaa idinka hadlinaya qolyahane, dee idinkuna haddaan idinka hadlin la hadlo ummadda dee wuxuu jebiya dhaha. Siday iminka u taallo bangiyadunbaa ka macaashee, dadku waxba kama helaan. Qaab adagna way u dhigaan oo runtii aan waxba kaga lumaynin oo damaanadooda iyo way adkeeyaan oo way ilaashadaan. Haddaba mar haddaanay waxba ka lumaynay damaanadoodiina adkaysteen, dee ayaguna ummadda ha u jebiyaan oo waxa macaashka ay saarayaane ha yareeyaan oo iyaguna waxa helaan, dadkuna waxa helaan. Laakiin iminka ayagunbaa macaashaya, dadkii macaash badan ka heli maayo. Niman dee ganacsi weyn ku jira oo wax yaroo ka kala goyn isku gaadhsanaya mooyaane, dadka caadiga ah siday uga macaashaani aad bay u adagtay. Markaa taasina waa dardaaran runtii aan siinayno bangiyada. Haddii aan intaa kaga soo gudbo, su-aashani wuxuu leeyahay waa su-aal guurka la xidhiidha. Furiinka haddii uu qofku wax ku xidho oo uu yidhaahdo haddii yacni aan waxaa sameeyo ama hadday gabadhu waxaa samayso ama hadday waxaa saa noqdaan waa iga furan tahay xaaska ama waad iga furan tahay, muxuu noqonayaa furiinka noocaas ahi? Waxaynu leenahay furiinku laba qaab ayuu noqdaa, munajas iyo mucallaq. Mid go-an oon waxba lagu xidhin oo uu yidhi waad iga furan tahay, waan ku furay, waxba ku xidhnayn, dalaaqaasi wuu dhacayaa. Dee hadduu qof qaangaadhahoo caqli lahoo soo jeedo oo aan qasbanaynoo uu ka soo baxo, furiinkaa munajaskaah wuu dhacayaa. Dalaaqa mucallaqa ah ee shardi lagu xidhay waxa uu ka mid yahay mushkilaadka baabka furiinku uu leeyahay. Khilaafka ay culimmada muslimiintu isku khilaafeenna waa xoog badan yahay. Isagana waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: inuu ku xidhiddan furiinka shardiga lagu xidhayaa yahay ku xidhid badhax tiran oo ujeeddada laga leeyahay ay tahay In la jaangooyo, in la xadido wakhtiga uu furiinku dhacayo, guurkiina dhammaanayo. Masalan wuxuu leeyahay bishani marka ay dhammaato Rabadaan, yacnii gabadha dalabkeedii iyo furiinka iyobaa ayaa ku yar adkaado, wuxuu is yidhi bal bishanna markaa dee waxaa ku yar sabayso, maalinta gabalkaa ugu dambeeya bishaasi ay dhacdo ee habeenka ciiddu soo gasho waad iga furan tahay buui. Ama yacnii dee cid baaba furiinka ka dalbayso lahayd furo, hadday ciddaasi qofkaasi islaantaasi qof hadduu yimaado ama markuu yimaado waad iga furan tahay. Waa waxyaalo ayuu ku xidhayaa furiinkii haddii la helo. Waxa uu ku xidhayana ikhtiyaarna gabadhu uma leh, yacnii ficilkeedana ku iman maayo. Isaguna wuxuu uga jeedaa xilliga ama shayga ama waxaas maraysaa noqdaan inuu furiinka dhaco. Kaasna waxay leeyihiin culimadu yaqacu talaaq mataa xasala oo wujida shard, walaa khilaafa fiihi bayna alfuqahaa walaa ishkaala fiihi. Markuu noocaa yahay, haddii wixii uu ku xidhay ama sifadii uu ku xidhay la helo, furiinku waa dhacayaa, muranno kuma jiro, ishkaallo kuma jiro. Midda labaad, wuxuu ku xidhay shardi. Shardigaa uu ku xidhay yacni ma badhax tirna oo khaalisu ma aha jaangoynta xilliguu waktigu dhacayay guurku joogsanayay, kuma yacni uma badhax tirna taasoo sidii kii hore ugu caddaa uguma caddaa. Masalan wuxuu ku xidhayaa dalaaqii ficilka haweenayda. Wuxuu leeyahay haddii aada baxdo, haddii aada socdaasho, haddaad xoolahaa qaadato, waad iga furan tahay. Taa lafdeeda laba arrimood baa ama laba dhinac baa laga eegayaayo qasadka qofkan wax furaya. Hadduu u jeedo inuu furiinkaasi dhaco hadday baxdo ama socdaasho ama waxaa qaadato, furiinkaasi inuu dhacaa buu ula jeedaa. Laakiin wuxuu doonayaa un shardigaa inuu ku xidho, kaana furiinku waa dhacayaa, wax khilaafina isna kuma sugna oo muctabaray. Ka labaad ee qeybtaa ka sii hoos baxayaa waxa weeye marka uu leeyahay sidaa haddaad baxdo, haddii aad waxaa samayso, haddii aad safarto, haddaan anigu waxaa sameeyo, haddaan waxaa samayn waayo, wuxuu u jeedaa inuu gabadhan kaga joojiyo ama isagu iskaga joojiyo ama uu ku ilsaamiyo shay samayntii ama ka tegiddii. Ujeeddadu waa ta. Furiin ninkani qasadkiisa kuma jiro, laakiin wuxuu doonaya gabadhan waxaan inuu kaga joojiyo ama waxaan inuu ku xambaaro ama isagu waxaan inuu iskaga joojiyo ama dadka waxaan ka doonaya inuu leeyahay yacni waa iga furan tahay haddaan waxaa sameeyo, haddaan waxaa samayn waayo waa iga furan tahay. Waa xasi ama manci ama taxqiiqu lkhabar baa ku tacalluqay. Waxbuu ku boorinaya ama waxbuu markaa ku diidaya ama waxbuu ku xaqiijinayaa. Masaladaana fuqahadu way isku khilaafeen, waana murankeedu aad buu u badan yahay. Jumhuurulculamaa waxay ku tegayaan furiinkaasna inuu dhacayo, laakiin culimada in badan ayaa jirta oo qaba inuu yahay kaasi alxalfu bialaaq, dhaar lagu dhaaranayo furiinkii, liannahu wax furiinahi kuma jira maskaxdiisa iyo haweenaydan inuu furo dhibaata uma dhaxaysa, lakiin wuxuu doonaya waxa inuu kaga joojiyo ama wuxuu rabaa waxa inuu ku xambaaro ama wuxuu doonaya inuu waxaa iskaga joojiya isago ama wuxuu doonaya dadka inuu iskaga xidho ayuu doonayaa. Marka waxay leeyihiin culimmadu kaa xukmu xukmu lyamiin, haddii wixii sidii noqdo oo sidii u dhaco waxaa lagu yeelanayaa un markaa kafaaratulyamiin. Wax furiina ma noqonaya kafaaratulyamiin, 10 miskiin inuu quudiyo ama aradbeel siiyo, hadduu kari waayana inuu 3 maalmood soomo ayaa lagu yeelanayaa. Wax furiin oo imanayaana ma jiro. Masalada saddexaad ee ugu dambaysay aan kusoo gebagabaynayno waxa weeye dedejinta sekada wakhtigeedii laga hormariyo ama laga dibdhigo. Sakada dedejinteeda macnaha hore in loo bixiyo, waxay yidhahdeen culimmadu haddii ay tahay qofkii oon weli maalkiisu nisaabkii gaadhin oonu zakawi noqonin weli, Maalka adiga goraale laba shardi baa muhiim u ah badidooda: inuu qadarkii sakadu ay kaga baxaysay gaadho iyo inuu sanad 12 bilood usoo wareegaan. Markaa wuxuu doonayaa sakadii inuu bixiyo isaga oon weli xoolihiisa ka gaadh ahayn. Ilaahay ha inuu igu barakeeyaan sakadaan iska sii bixinayaa bul dadkaa sakada bixinayaan ka mid noqonaya. Wuxuu hayeyna weli saka goysba maaha. Waan arkay, way weydiiyeen dadka qaarkood. Kaa waxay leeyihin waa arrin aan bannaanayn biitifaaqi alfuqahaa. Sadaqa ha bixiyo iyo wixii kaluu bixinayo masaakiinta siinaya, laakiin sakaan bixinayaa maya, dee zaka weli laguguma yeelan. Waxay ka dhigan tahay shay aanu weli iibsan uu lacagtiisii bixiyo. Waxay ka dhigan tahay waxbaan dilayaa ee magta ha layga sii qaado. Waxay ka dhigan tahay weli maan dhaaranay, kafaaradii baan sii bixinayaa ayay la mid tahay. Oo taasi sadaqo kale mooye, mar haddaanay xoolahaagu sakawi ahayn oo nisaabkii sakada aanay gaadhin, waxba laguma leh. Haddayse xoolahaagu sakadii gaadheen laakiin sanadkii ayaan weli ku dhammaanin, ama sanadkii baad bilowgiisiiba joogtaa, kaa ayada 2 sanaba ha ahaatee jumhuurulfuqahaa iyadana way banneeyaan. 2 sanaad sii qadimi kartaa, sanad baad sii qadimi kartaa, laakiin bishard marka aad bixinayso waa inaad niyo zake aada u bixisaa. Niyada lagama dabageeyo. Haddaad wixii aad shaxaad sanadka bixisay un buug intaad ku qorto, dabeetana sanadku markuu dhamaado tiraa bal hadda ii fura, kii maxaynu maalintii siinay, islaantii miyiga ka timi gadbad baynu u qaadan, 20 baynu siinay, kan kale maalintii la shaxay maxaynu u dhibin, wixii aad bixisay un haddaad tiraan dabeetana zakumaan ka wada dhigaya xaggan umad noqon mayso. Ee waxa markaad bixinayso ayaa loo niyeeyaa inay zake tahay iyo inaanay ahayn loo niyeeyo. In laga dibdhigo zakada waktigeedii, mar hadday 12kii bilood kuu soo wareegeen, mar haddaad maalkii gacanta ku hayso, mar haddii ciddii aad siinaysayna aada hayso, inaad ka dib dhigtahay waa xaaraani oo midaan bannaanayn. Fawran bay kugu waajibaysaa, malihid adigu, waa inaad dadkii lahaa aada siiso ood ka saartaa. Haddii kale waxaad cunaysa iyo biilkaaga xaaraan baa soo gelaysa, leanna waxaan lahayn baa kugu jiro, masaakiintu ay leeyihin, shuraakay kugu leeyihiin, xaaraan baad cunaysaa. Markaa taana yaan laga dibdhigin. Waktiga sekadu ay leedahayna lama rari karo, lama rari karo. Allaahuma dee inay wakti yaroo kale tahay, hadduu Shabcaan bixinayu Ramadaan usoo raro oo xilligaa faadilkaban bixinaya yani, laakiin dhowr bilood baan rarayaa oo halkaasaan la eeganaya, ayadaa taasina mid bannaan maaha. Intaas aynu soo koobayna, wabillahi tawfiq.